Gudoomiyaha Guddida Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista ee gobolka Saaxil, Sheekh Axmed Cabdi Jaamac, weheliyo Gudoomiyaha Guddida Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista ee degmada Sheekh Maxamuud Khadar Maxamed, qaar ka mid ah culimo awdiinka degmadana Sheekh oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska Guddida Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista ee ku leedahay gudaha degmadana Sheekh, ayaa waxay dhambaal tacsiya u direen qoysaskii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba shacabweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxeen askartii dhowaan ku geeriyooday dagaalkii buurta Gacan Libaax. Waxaanay Rabbi uga baryeen naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadiqana ka siiyo eheladii, qoysaskii iyo guud ahaanba shacabka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale culimada waxa ay sheegeen in nabadda meel looga soo wada jeesto, wax kasta oo nabadda iyo cid kasta oo ka hor imanaysa nabadgelyada dalkani Jamhuuriyadda Somalilandna meel looga soo wada jeesto, lana ilaashadana nabadgelyada. Waana kuwan culimadu arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaanu halkan ka diraynaa oo ah xafiiska waa guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda ee degmada Sheekh baaq nabadeed oo ku saabsan dadka annaga ee walaalaha ah ee waxa weeye markaa qodobada iyo waxyaabaha aan sharciga ku saabsanayn dhexdooda ku diriraya, sidaa ay sheeganayaan qodobada waxbaa la fulin waayey, qodobka noocaasa la fulin waayey iyo ka noocaasa la fulin waayey. Sharciga islaamka iyo meesha Ilaahay tabaaraka wa tacaala islaamka uu dhigay halkaasi maaha in qodob la isku dilo. Waa uu adkeeyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka muslimiinta cirdigooda, dhiigooda iyo xoolahoodaba waa uu adkeeyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaanu walaalayaal Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sameeyey ood adag oo aan waxbay markaasi la dhaafi karin. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala walaalayaal leeyahay: waman yaqtul mu'minan, qofka qof muumina dila, mutacaamidan oo u dila badhaadh, fajazaa'u jahannam, abaalmarintiisu waa jahannama. Wanacala waqadaba Allaahu calayhi, Ilaahay waa u cadhoodaa, wanacala, nacdalna way ku dhacdaa. Intaas oo goodiba Ilaahay tabaaraka wa tacaala walaalayaal uu mariyey iyo dhibaatooyinka. Waxaa kalean halkan uga diraynaa tacsi dadka dhintay annaga walaalaha, dhinac kastaba ha ahaadaane, hadday ciidanka qaranka tahay iyo hadday kuwa kaleba tahay, dhammaantood baynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala samir iyo iimaan saadiqa naga siiyo iyo naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaanu ku sugannahay xafiiskii guddida wanaag fariista iyo xumaanreebista ee degmada Sheekh. Waxaanunu halkan saaka iskugu nimi waxay tahay inaanu dirno baaq nabadeed dadka walaalaha ah ee islaayey. Walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay nabaddu waa shay qaaliya. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay uu nebigu calayhi salatu wasalaam ku ducaysan jiray: "Allahuma innii asaluka alamna waaliimaan." Iimaamkii dhammaa amnigii buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka horraysiiyey. Marka amniga inaynu ilaashanno oo dadka walaalaha ah ee bulshada la barakacinayo ee dhibaatada loo geysanayo, waxaan iyagana bulshadana aan farayaa: war meel dadku kala tegi maayaanoo dadku waa walaalo, waa dad wada dhashay, waxa weeyaan waa dad islaama. Waxaa la doonayaa maanta inay gacmaha isqabsadaan oo wixii wanaagsan isku taageeraan oo wixii xumaanana iska reebaan. Arrinka ayaantii dhowtoole ka dhacay halkaa buurta, intii ku dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu naxariisto, naxariistii jannana Ilaahay subxaana wa tacaala ka waraabiyo, ehladoodiina iyo qaraabadoodiina samiriya imaanu ka siiyo. Sidaynu ogsoonnahay waxa weeyaan bulshadu nabaddu waa shay qaaliya oo la doonayo inaynu ilaashanno. Qof kasta oo ibni aadana, gaal iyo islaamba, amnigu waa shay muhiima oo qofkan ibni aadankaa u muhiima oo inuu ilaashado oo waxa weeyaan wixii dhaawacaya ka ilaaliyo ayaa la doonaya. Soomaaliduna waxay ku maahmaadaa: "Ragga gogoshiisu waa nabad, ragga gogoshiisu waa nabad." Marka waxa weeyaan dee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa amnigeennaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala inoo sugo. Haddaynu jamhuuriyaddan Somaliland nahayna, dadka ama bulshada caalamka waxaynu u iibgeyn jirnay waxay tahay waa nabad. Nabad baanu haysanaa, nabad baynu ku faannaa. Markaa walaalayaal, waxa weeyaan meel kale tegi mayno. Wixii nool adduunyada waa laysku soo noqonayaa, dadkana kale tegi maayo. Waa inan iyo abtigii waxa weeyaan waxa aan bulshadana fari lahaa inay iyaguna amniga iyo ciidamada amniga la shaqeeyaan oo madaxdooda addeecaan.
Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey baa mahadleh. Maanta kolley waxaanu ku sugannahay xafiiska guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Shiikh. Insha Allahu tacaala shirkayga jaraa'idna wuxuu daaran yahay waa kolley howlo fara badan oo iminka ka jira waddankeena ama jamhuuriyaddeena Somaliland oo xagga nabadgelyada ah. Sidaynu ogsoonahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu arsaaqay oo ina siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo aynu ku naaloono dhammaantiinba, qof waliba uu Dan u ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu arsaaqo ina siiyey. Sidaynu wada ogsoonay, nabadgelyaduna qof waloo magaranaysaa ku nool caalamkan maanta aynu joogno waa u dan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baryi jiray, Allahu subxaana wa tacaala uu kaga baryi jiray: Ilaahay, waxaanu ku weydiisanaynaa alamni waaliimaan, waxaanu ku weydiisanaynaa nabadgelyo iyo iimaan. Waayo amin iimaankii waxa laga horreysiiyey nabadgelyadii baa laga horreysiiyey. Waayo haddaan nabadgelyo jirin, cidma shaqaysanayso, waxba kala socon maayaan, masaajidada lagu cibaadaysamay lagu tukan maayo, magaranaysa, khayr layskugu iman maayo. Waxa weeyaan qof walba oo caalamkan maanta ku nool nabadgelyadu horta waa u dan weeyaan. Sideedana nabadgelyadu qofku isagaa ku nool ee isagu magaranaysa nabadgelyadu kuma noola, nabadgelyadu qof walba danbay u tahay. Sidaa awgeed waxaa la doonaya, walaali, baaraka Allahu fiikum, in horta caqligoyna uu shaqeeyo oo qof waliba aad ogaato nabadgelyadu inay maslaxad iyo dali kugu jiraan. Cidda gaarka ee markaasi nabadgelyada khalkhalinaysana in magaranaysa aan lagu taageerin, walaalayaal, waa reer iyo waa xusbi inaan lagu taageerin, oo magaranaysa qofkaa nabadgelyada khalkhalinaya inuu adiga dhib kuu soo jiidayo inaad ogaato inaan horta saasaa munaasiba. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaynaa dadkii ku dhintay ama ciidankii qaranka ee ku dhintay shaqaaqadii maalintii dhaweed ee ka dhacday halkan go'da yar agteeda, ee magaranaysa askarta badan ku dhimatay ee qaranku, ee magaranaysa masaakiinta ah, ee magaranaysa aan mushaharka yar qaata, ayaa magaranaysa halkaa ay qabta kula kulantay ee naftoodii ku waayey, qaarna ay magaranaysa ku dhaawacmeen. Ilaahay waxaanu subxaana wa tacaala uga baryaynaa marka hore kuwa ku dhaawacmay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u bogodhayo, ciddii ku dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala magaranaysa u naxariisto, wixii dambena Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga ilaaliyo. Sidaa awgeed insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqaynaa, walaalayaal, dowladd iyo shicib iyo xusbiya waxaan ugu baaqaynaa waa nabadgelyadu waa inoo wada dan. Dowladduna iyadaa ka mas-uula amniga. Waxaa la doonaya inay ku shaqayso caqli saliima, inay magaranaysa deganaanshiyo ku shaqayso, in magaranaysa awood fara badan aan dadka loo adeegsane in lagu shaqeeyo magaranaysa inuu caqligeennuna shaqeeyo, dadkana turaalo loo noqdo insha Allahu tacaala, oo magaranaysa xalka diblomaasiyadeed lagu dayo sidii dadkaasi magaranaysa loo soo dumi lahaa oo dadku waxay ka cabanayaan loo tixgelin lahaa insha Allahu tacaala. Waxaanu magaranaysaa, walaalayaal, aynu kale baaq u diraynaa culimmada iyo magaranaysa salaadiinta iyo cuqaasha, cid walow magaranaysa caalam magaranaysa jamhuuriyadda ku nool inay maslaxad u tahay, walaalayaal, nabadgelyadu inay ka howlgalaan oo ay ka fadhiga ka kacaan oo insha Allahu tacaala magaranaysa arrinkaasi ay ka ololeeyaan. Ololaha la ogol yahay waa ololahan maanta jiro maanta taagan ayaa magaranaysa munaasaba. Marka insha Allah waxaan idinku baaqaynaa inaan insha Allah fadhiga ka kacno, walaalayaal. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay boggeena burcasu mariyo, Ilaahay subxana wa tacala qulubteena isu soo jeediyo, Ilaahay subxaana wa tacaala khalkhalka iyo khilaafkaas jirana Ilaahay subxaana wa tacala uu inaga saaro ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Ilaahay saasaan weydiisanaynaa.
Cabdikariim Ciise Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.